Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan dabaaldega ayaa waxaa ka soo qayb galay dad iskugu jira culimowdiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyagoona halkaasi ka jeediyey khudbadooyin kala duwan oo ku saabsan weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culimowdiinkii iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in bulshada islaamka looga baahan yahay weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka waxaa sharaf noo ah inaan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa aan ka soo qayb galnay bishaan hadda la joogo oo loo yaqaan Rabiicu Alawal, Soomaaliduna ay u taqaan Mawluud. Waa bishii nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. 12-keeda ayaa la dhalay. Aqwaal way iska jirtaa, laakiin cala alqowl raajix waa 12-kii bishaan in nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Abulahabow, ma og tahay walaalkaagii haaligahay oo halaagsamoo dhintay in wiil loo dhalay? Ma la socotaahay tiri. Markaasuu inta farxay oo wuxuu yidhi: fadhabii ilayhi, u tag, faardiciihi, nuuji, fa anti xurun, xur aad tahay min hada alyowm, min hadi saaca laga bilaabo. Abulahab waa farxay. Ma og tahay man camila saalixan fi nafsihi meel walbay gelaysa oo lama socotid. Abulahab camal saalixa waxaa u noqday asagoo gaal ah oo gaalnimo ku dhintay, faraxii yarkaahayo ou farxay camal saalixa u noqday. Ilaahay waa u jazeeyey. Maxuu u jazeeyey? Fii kulli yowmi ithnain an yukhraja min annaar. Maalin walba oo ithnayna waa yoonkii Nabi Maxamed lagu dhalaye in naarta laga soo bixiyo.
Nebigeenna wuxuu ahaa raxmad Ilaahay uu noo soo diray, si gaara dadka mu'miniinta oo caashiqiinta nebiga raxiim buu u ahaa. Qof ummaddayda ka mid a intuu naar ku jiro ma raalli noqonayo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xayawaanka uu naxariis u ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saa og tihiin, awr rati nebiga u dacwoonaya, u calaacalaya, xadiiskii saxiixa ahaa. Dhagaxda iyo jamaadaadkuu nebigu naxariis u ahaa, sidii qorigii nebiga u ooyey ee khudbada uu ku aqrin jiro Bukhaari uu soo saaray. Geedaha iyo dhagxaantaa salaami jiray. Innii la acrifu xajaran bimaka kaana yusallimu calaya qabla albictha. Dhagax baa i salaami jiray uu yidhi, waana garanayaa maka ooli jiray. Carruurta uu naxariis u ahaa, xataa dadka gaalada ah ee acdaadiisa ayuu nebiga naxariisu ahaa. Marka naxariista nebiga Allahna siiyo, walaalayaal. Ilaahayna dadka uu ku qadiyo naguma daro.
Marka waxaan leenahay ajir Allah in ka siiyo intay ka shaqeyday, intiina kale oo kasoo qayb gasho oo soo camirtayna waa ku mahadsantihiin sida aad maaragta halkaan u timaadeen. Jiilba jiil u dhalaa. Haddii jiilkii hore ou tago, jiilkii dambe aan wax loo soo gudbin, yaa u gudbinaya wixii wanaagsanaay oo laga dhaxlay nabigeena sal alay wasalam? Marka haddii la yaa waxba la sheegsheegin, yaa waxba la xusin, yaa waxba maaragtay xalfado waaweyn yaa loo dhigin, sidee maaragtay ay usoo jeesanayaan jiilka dambe? Soo noqon maayaan inay jid qaldan ay qaadaan, ay maaragtay ay xuska nabiga sal alay waslam haddaan loo sheegin oo xalfado waaweyn la qaban oo la waaweyn.
Qof kasta xafladda niyadda uu la yimid wuxuu doonaya khayr Allah siyaan leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale sidaan iyo si ka khayr badan, ka sii farxad badan iyo sidaa si ka siyaadsan insha Allahu ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.